Celinayaa imaatinka aan imid, inkastoo ay qayb ka ahayd socdaal nabadeyn iyo dibudhis Galmudug oo aan ku marayay dhammaan gobollada ama degmooyinka Galmudug, haddana kan waan ka mahadinayaa, sababtoo ah casuumad ayaa la ii fidiyey. Casuumaddii odayaasha halkan fadhida ay ii fidiyeen ajiibiddeedii ayaan ku imid. Waa mahadsantihiin inuu suldaanku ugu horreeyey. Markii aan Cadaado imid Cadaado, markii hore waa lay casuumay, markii dambena waa lay amray. Waxaa la yidhi waa inaad timaadaa, amarkiina waa fuliyey, waa kana waan idin imid. Marka saddexaad waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta iyo diiranaanta leh oo la ii soo dhoweeyey, sida aan u dareemay gacaltooyo, walaalnimo, wadaninimo, sida aan u dareemay inaan u imid dadkii walaalayahay oon matalayay oo raalli iga ah, iyadana waa ka mahadinayaa, waana idin qoran tahay, waa mahadsantihiin. Halkan waxaan idinkugu sheegay intii shalay joogtay inaan aaminsanahay maamul goboleedka Galmudug inuu meeshan aan fadhino ka soo bilowdo. Waxaan sheegay dad badan oo halkan fadhiya oo ambasadoorku ka mid yahay, oo dad kale ay ka mid yihiin, generaalku ka mid yahay, iyo kulligiin dadka halkan fadhiya inaad xoog soo geliseen inaan nimaadno meesha aan joogno, waktina aad ku bixiseen, xoolana aad ku bixiseen, nafna aad ku bixiseen. In la idiin garto dadaalkaas aad muujiseen waa qayb ka mid ah in xal loo helo caqabadaha haddana hortaagan. Marka horta waa idinkaga mahadinayaa dadaalka aad soo geliseen. Laakiin hadda waxaan ku howlanahay inaan dhammaystirno Galmudug xooggan, tayaysan, u adeegi karta shacabka reer Galmudug meel walba ay joogaan, oo aan khilaaf lahayn, oo aan meel mugdiya lagu dhisin, oo dadkoo dhan ay isugu yimaadaan, oo dhammaan beelaha reer Galmudug intay maalin cad meel fadhiistaan, maalmo fadhiyaan, isbuucyo fadhiyaan, iyagu ka arrinsadaan waa maxay qaabka ugu wanaagsan oo loo wadaagi kara maamulka, sidee loo dhisi karaa maamul shaqeeya. Waxaan soo gaarsiinay meel fiican oo aan rabo meeshii aan soo gaarsiinay inaan intaan idiin sheego halkan aad kala qabsataan. Shaqadana idinkaa iskale, anigu iskama lihi, xukuumadduna iskuma leh, madaxweynuhuna iskama leh, wasiiraduna iskama leh. Waxaa iskale shacabka, madaxda, odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada reer Galmudug. Idinkaana la rabaa inaad waxaad u wada dhantihiin samaysataan. Degmo degmo ka maaranta ma jirto, tuulo tuulo ka maaranta ma jirto. Maamul la'aanna waa nolol la'aan, waa adeeg la'aan, waa horumar la'aan, waa midnimo la'aan. Maadaama la idinka soo gaaray idinka marka oo aad bilowdeen, haddana waxaa ku khasbantihiin inaad hormuud ka noqotaan. Waa mahadsan yahay senatarku, wuxuu yidhi maalmaad dhinacaas nooga maqneed, ma idinkaga maqnayne, shaqadaa ii dirteen aan ku maqnaa. Inaan halkaas joogay, halkan joogana shaqadiinni baan ku maqnaa, idinkaan idiin maqnaa, howshiinni baan hayaa. Marka maalmo la kala tiriyo haba yaraatee ma lahan. Waa dan guud oo kulligeen naga wada dhexayso oo idinku weliba aada hormuud ka tihiin. Waxaan marka rabaa inaan idinku baraarujiyo kow, waxaa hadda soo dhoweynay in maadaama maamul goboleedka Galmudug dastuurkiisa ay ku qoran tahay in magaalo madaxdiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb, si gogol halkaas loo dhigo la isugu yimaado 26-kii Juun, idinkoo indhihiinu ay soo jeedaan dhammaan shacabka reer Galmudug, ayaan shuruud ku xiray oo ah haddii la rabo in halkan la isugu yimaado oo lagu tashado, waa in hay'adaha amniga federaalku kulligood shuruud la'aan ay ka howlgalaan meeshaas. Waxaan idinkugu bishaareynayaa in ciidamada nabad sugidda ay shaqada bilaabeen, ciidamadii booliska halkan maanta aan qaar ka dirayn ay u socdaan halkaas, 21aad ay halkaas u guureyso, Ciidamadii Danab ay halkaas ila joogeen oo ay noqonayso meel amnigeeda ay joogaan ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Macnaheedu waxay tahay in shuruudihii lasoo buuxiyey. Labo, waxaan rabaa inaan idiin sheego wax idinku aada u fahamsan tihiin oo aan rabay inaad uga faa'iideysaan ummaddiina, oo ah ciidamadii joogay Dhuusamareeb waa la diiwaan geliyey, waa la qarameeyey, waxaa mushaarkooda bixin doona laga bilaabo 1da bisha soo socota dowladda federaalka. Waxaa loo bedeli karaa meel walba, waxay ka amar qaadanayaan taliyaha ciidanka xoogga. Shalayto waxay joogeen wasaaradaheenna kala duwan Balambal, halkaasoo ciidan laga diiwaan geliyey 100 ah, ayna diyaar u yihiin iyagana hubka dhan inay iska soo wareejiyaan. Maantay waxay joogaan Xeraale oo sidaasoo kale diyaar ah inay hubka iska soo wareejiyaan, ciidanka joogana la diiwaan geliyo. Beri dambe waxay imaanayaan Caabudwaaq. Idinka waa aniga idinla jooga. Maadaama Galmudug meelo ka badan oo ka mida Shabaab ay haysato, shacabka reer Galmudug ay isu soo baxeen inay midoobaan, qoryaha iska dhigaan, fursaddii ugu qaalisaneed aan haysanno inaan kulligeen intaan soo baxno cadowgana kor saaran iska kor qaadno, si dhulkana jidadkana aan u dhisanno, dekedana aan u dhisanno, dhaqaalahana la kobciyo. Waxaan idinkugu yeerayaa fursaddaas iyada ah inaan la dayicin oo aan ka wada shaqeyno. Waxaa kaloon aaminsanahay inaad khibrad u leedihiin, inaad og tihiin amni in laga shaqeeyo sida ay muhiim u tahay. Waxaan soo jeedin lahaa marka, maadaama gobolladii kale oo aan tegey ama degmooyinka aan tegey kulligood ay aqbaleen nidaam ah inay cadowga iska xoreeyaan, idinkana aan laydinkaga maarmin, waxaan rabaa inaad iyadana aad ku baraarugsanataan. Arrinka saddexaad oo aan rabo inaad laga bilaabo maanta shirkiinnuna uu ku salaysnaado waxa ay tahay, waxaan rabnaa in la bilaabo dib u heshiisiin dhab ah oo ka dhalata Galmudug. Beelihii wada dhistay oo dhan in la isu keeno oo idinku hormuudka u heedeen. Meeshaas waxaan rabaa si buuxda inaad uga soo qayb gashaan, hormuudkana aad ka noqotaan, shaqadiinana aad qabsataan, si Galmudug kulli laga wada raalli yahay, nidaamkeeda laysku og yahay in la dhiso. Ugu dambeyntii, halkan waxaan u imid sidoo kale inaan darso baahida gaarka ah oo aada qabtaan, ama jid ha ahaato, ama isbitaal ha ahaato, ama iskuul ha ahaato, ama adeeg kale ha ahaato, si deegaankan ku dhowaad lixdameeyo sano horumarku ku liitay aan isku dayno inaan wax uga qabanno. Laakiin si wax looga qabto, waxaan aada ugu faraxsanahay in idinkoo midaysan aada isla fadhidaan, si waxa aad qabtaan ama baahida aad qabtaan iyadoo midaysan aada laigugu sheego ama laigugu soo gudbiyo. Waa ka mahad celinaya. Waxaa kaloo laakiin aasaasa oon rabaa inaan idin xasuusiyo, haddaa rabtiin deegaankani inuu hormaro, matalaad yeesho, amnigiisu shaqeeyo, horumar muuqda laga helo, waa in uu leeyahay maamul shaqaynayo oo idin matali kara meel walboo aad ka joogtid Galmudug, oo carruurtiinna iyo dhallinyaradiinna iyo hoyooyinkiinna iyo odayaashiinna cid walboo ka mida ay heli karto fursad ay ku heshay adeeg. Inta maamul la'aan, maamul xoog leh oo shaqaynayo oo idinkii idin matala oo rabitaankiina ku yimid, kulligiin meel walbo joogtaan inta laga helayo waa dhutinaysaan, mana la gaari doono meesha la rabo. Dalku waa federaal, waa dowlad goboleedyo. Waa muhiim inaad leedihiin dowlad goboleed dhisan, midaysan oo shaqaynaya oo xoog leh. Shalay iyo maantaba waa idinla joogay. Waxaa ii muuqata halkan yididiilo weyn.
Meelihii aan imidna waxaa ka muuqata yilidiilo weyn in dhallinyaro Soomaaliyeed oo qoryahooda wata ay isdiiwaan gelinayaan, ay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan. Galmudug fursadaa la soo deristay hadda Soomaaliya oo dhan ay ka faa'iidaysan karto. Fursaddaas la soo deristana waxaa waaye si Galmudug u horumarto waa in amnigeeda la hormariyaa. Si amnigeeda loo hormariyo waa in la helaa ciidan iyo dowlad u diyaara inay ka shaqaysaa. Intiba waa diyaar. Meelihii kale oo dhan waa soo maray, waa diyaar, diiwaangelis ay ciidanka ku jiraan, dowladdiyaa dhex fadhida, taliyayaashii ciidamada ila socda halkan joogay. Shirkiinnu waa inuu ku salaysnaadaa hal shay oo ah waxaa jira dad Soomaaliyeed oo walaalihiina oo Galmudug idinla degan oo sida aa u tashanaysaan aan u tashan karin, oo mustaqbalkoodu uu ku xiran yahay idinku sidaa u midoobi laheedaan, oo mustaqbalkoodu uu ku xiran yahay idinku inaa usoo diyaargaroodaan cadowga inaad ka qaadaan. Caruur reer Galmuduga oo walaalihiina oo caruurtiina ayaa mustaqbal seegaysa oo jiil ka haraysa haddaadan idinku intaad u fikirtaan, u dulqaadataan kuwa aan dulqaadka lahayn meel walba ay joogaan, u naxariisataan, wax isu oggolaataan. Haddaadan dadkaas walaalihiina mustaqbalkooda ka shaqaynina, idinku waa fiican tihiin, Galmudug oo dhanaa mustaqbalkooda xumaanaya. Marka Galmudug mustaqbalkeeda xumaadana, Soomaaliya mustaqbalkeeda xumaanaya. Tan kale, halkan waxaa u fadhidiin Galmudug horumarsan, deegaankiina sidaa ku horumari lahaadaan. Deegaan aan maamul lahayn, amnina lahayn, ma la horumarin karo. Adduunyo imaanayso idin maal gashanaysana ma jirto. Shaqadii aan soo qabtay oo dhexdhexaadka ahayd hadda, laakiin iftiin weyn ah oo dowladdoo dhan ay idinku garab taagan tahay, meel fiicanay maraysaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay idinkoo wada jooga, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, inaan idinku soo simay. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.